الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratulbaqara, aayadda 253. Qaala tacaala: تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات، ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. تلك taas، الرسل oo rususha، فضلنaa waan dheerad siinay، بعضهم qaarkooda، calaa bacdin qaarka kalaan ka dheeraad siinay. منهم waxaa ka mid ah rususha من qof كلم الله Al uu la hadlay ayaa ka mid ah. ورفع waa korya، ورفع بعضهم darajaat. ورفع Al waa koryeelay، بعضهم qaarkooda، درجات u koryeelay، بعضهم calaa bacdin درجات u koryeelay. وآتينaa waan siinay، عيسى Nabi Ciisa oo ابن مريم Maryam wiilkeed ahaa، البينات mucjizooyin cadcad ayaan siinay. وأيدناه waan ku xoojinay، hu Ciise، بروح القدس daahirsanaanta ruuxeedaan ku xoojinay. ولو شاء الله Al hadduu dooni lahaa، ما اقتتل الذين، ay ولو شاء الله عدم قتالهم hadduu Alla doon lahaa inayna dagaalamin، ما اقتتل الذين kuwii ma dagaalami lahayn، من بعدهم nabiyaasha gadaashooda ma dagaalami lahayn، من بعد ما جاءتهم البينات mucjizooyinkii markay u yimaadeen kadib ma dagaalami lahayn. ولكن hase yeeshee، اختلفوا waa iskhilaafeen. فمنهم waxaa ka mid ahaaday من qof آمن rumeeyey، ومنهم waxaa ka mid ahaaday من qof كفر gaalooway. Man bimacnaa duul way haddii lasi hoos ahaan haddii loo fiiriyo, ila manta waa mushtarak eh. ولو شاء الله Al hadduu dooni lahaa، ما اقتتلوا ma ayna dagaalameen. ولو شاء الله Al hadduu dooni lahaa inayn dagaalameen، ما اقتتلوا ma ayna dagaalami lahayn. ولكن hase yeeshee، ولكن الله hase yeeshee Alle ayaa يفعل fala، ما يريد wuxuu doono fala. تلك الرسل، تلك ishaare waxaa la ishaare baciida, laakiin mid ah Qur'aanka uu sheegay waaye oo iimaankaba uu ku taagan yahay in la rumeeyo, oo ah وأن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله waa inuu rususha rumeeya qofka. Taas waa rusul. فضلنا بعضهم على بعض qaarba qaarka kalan ka dheeraad siinay. Dadka dheeraadka la siiy waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka mid ah. منهم من كلم الله waxaa ka mid ah dadkaas oo la dheeraad siiyey nabiyadu qof Alla la hadlay, oo Nabiyullaahi Muusa ka mid ah, Muusa alkaliim. Nabiyullaahi Moxamed ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, leylatulmicraaj ula hadlay. Waayahay, dheeraadkaas la siiyey rasuulka waxaa ka mid ah qoolashiisa hadal saxiixa: ha iga fadlina Nabiyullaahi Ciisa. Macnaha dadka reer Injiila waxay ku faani jireen Ciise, asxaabtana Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay ku faani jireen, markaasay tafdiil siin jireen. Tafdiilka isaga midka la diidaayo ma ogiye, fadligan hadda Al uu caddeeyey waa la ogol yahay qofka in lagu tilmaamo, laakiin calaa wajhi tafaakhur lama ogola. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa macnaha fadliga dheeraadka ah Alle qofka uu siiyey hadduu sheegto uusan ku faanin waa la ogol yahay. Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: "Anaa sayid waladi Aadama walaa fakra." Ani waxaan ahay bani Aadam sayidkiisaan ahay, faan igama aha, faan igama aha. Afcaasha ammaanan oo fiican qofka uu sameeyey hadduu sheego, faanka ma noqonayso. Maca daalika fadli dheeraad oo ku faani ma noqonayso, ma ka burayso thawaabka, ajriga ma ka buraayo. Malaa'igta markii Alla uu dhahay waxaan samaynayaa khaliifa dhulka samaynaya oo u sujuuda layidhi, waxay dhaheen: "Atajcalu fiiha ma yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wa naxnu nusabixu bixamdik." Dhulka miyaad ka samaynaysaa wax fasaadiya, dhiigga daadiya, anuga kuu tasbiixsanayo mahadaada? Wa naxnu nusabixu bixamdik. Lafdigaas hadda faan ma aha, laakiin waa ikhbaarun can afcaalihim. Weliba haddii loogu sii daydo, qof ugu daydo ha la helo, haddii loo yeelo qofka ugu daydo ha la helo, haddii loo yeelo si amaaniya warka isaga ah. Wa rafaca bacdahum darajaatin, darajaad ayaan u kor yeelnay qaarkood, qaar kala ka kor yeelnay. Darajadaas waxaa ka mid ah darajadii darajooyinka ugu rooneed oo ahayd wasiila, oo markii la aadaamo watan la dhaho wabcathu lmaqaam almaxmuud alladii wacadta. Maqaamkaas wasiilada ah waa shafaacatu lcudmaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka sheekeynay wuxuu yidhi: waxaa jiro boos ugu sarreeyo filjanna ah, odoon addooma Al ka mid ah ayaana gaaraya. Markaasuu yidhi: "Wa arjuu an akuuna huwa", asagaas inaan ahaado ayaan jeclahay. Xadiidkaas waxaa weriyey Muslim. Darajaadkaas saas u kala dheer oo Alla siiyey, Alla caddeeyey. Wa aataynaa Ciisa bna Maryama albayinaat. Nabiyullaahi Ciisana Alle wuxuu leeyahay waxaan siinay bayinaad cadcad. Maxaa ka mid ah? Inuu noolan jiray moodka biidn illaah, uu caafin jiray dadka xanuunsan biidn illaah, dadka indhala-aanta ku dhashay saas camal, qof kastoo xanuunsan biidn illaahu ku caafin jiray. Idan waa ayada cad, bayinaad eh. Wa ayadnaahu biruuxi lqudus, waxaan ku xoojinay Ruuxulqudus. Ruuxulqudus waxaa lagu micneeyaa Jibriila lagu micneeyaa. Waxaa kaloo lagu micneeyaa waxyiga. Waxyigana ruux waa la yidhaahaa. Waawxaynaa ilayka ruuxa min cindina maa kunta tadri ma alkitaab waliimaan, ruuxa min amrina min cindina ahaa. Marka lafdigaas isaga ah, macnaa ruuxa min amrina, ruux isaga ah waxaa lagu fasiraa waxyi. Ida waa loo waxyooni Nabi Ciise. Ruuxna Jibriil waa lagu magacaabaa. Waxaa kaloo la dhahaa ruuxa waa malag malaa'igta ka mid ah oo ismigiisa ruux la dhaho, laakiin waxaa muctamada inuu yahay Jibriil, saasa loo badanyay. Walow shaa Allahu maqtatala aladiina min bacdihim min bacdi ma jaa'athum albayinaat. Alla hadduu dooni lahaa inayna dagaalamin oo la dooni lahaa, ma dagaalami lahayn kuwii yimid rususha gadaashood. Rususha tagtay yaa ka dambeeyey ilaa waqtigaa waa gadaashood unbaa nahaa, wax dagaalam lama heli lahayn. Alla hadduu dooni lahaa inayna dagaalamin, laakiin Allah qadaray inay dagaalamaan. Allah qadaray inay dagaalamaan oo qaarna gaalooba, qaarna muslima. Kii gaaloobay waa kan loo umay naarta loogu talagalay. Walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni walins. Xaqiiqatan Al wuxuu leeyahay waxaanu uunay jahannamo dad badanana uunay. Suurat Alacraaf aayad 179. Idan walaqad dara'naa lijahannama, qof leeyahay naar ba loo uumay, tabarna ma helay? Maya, tabar u helaysaa? Maya. Kaas camal waa dagaalama. Waayahay, goormay dagaalameen? Markii bayinaadka, min bacdi maa ja'athum albayinaat. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa dagaalka gaalada inuu ku dhisan yahay canaad iyo madax adeeg, liannahu bayinaadkii, mucjizooyinkii oo dhanba way heleen. Maxay la qaadan waayeen? Walaakin ikhtalafuu, way iskhilaafeen. Khilaafkaasaa dhaliyey inay qaar gaaloobaan, qaarna islaamaan. Dadka islaama islaamka ay u hiliyaan diinta, litakuuna kalimatullahi hiya alculya, ay u dagaalamaan, taasaa dhaliday khilaafkana.
In Allaha yafcalu maa yashaa, laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Alle wuxuu falo lama su'aalaayo, isagaa uumay. Khilaafkee kana faminhum man aamana wa minhum man kafara. Faminhum man aamana waa muuminiinti, wa minhum man kafara gaaladii waa. Saasuu Alla ka dhigay. Marka mar labaad, walow shaa Allahu maqtataluu, Alla hadduu dooni lahaa mayna dagaalameen. Ko hor maxaa lasoo yidhi? Walow shaa Allah maqtatala aladiina min bacdi. Haddana walow shaa Allah maqtataluu. Waxaa lagu fahamsiinayaa dagaalkan gaalada ay la soo taagan tahay inay tahay qadar Alle hore u dhacay azaliya, muslimiintana inay darajo ku gaaraan. Ilan shahiidnimada darajadeeda gaarsiisan tahay qof dhintay xataa inaan la dhihin waa dhintay. Darajadaas lama gaari lahayn haddii mu'miniin kulli ay ahaan lahayn dadka. Darajadaas in la gaaro ayaa dad qaar loo gaalaysiiyey, qaarna loo muslimiyey. Walaakina Allah yafcalu maa yuriid, Allase wuxuu falaa wuxuu doono. Walow shaa Allah, meeshaan Alle aayaddan waxay noo tilmaamaysaa, ay noo faa'iidaynaysaa Alle inuu mashii'e leeyahay. Tan waxaa diidan nimanka leedahay qadariyadu. Waxay leeyihin Alle sheyga markuu dhac unbuu arkaa, markuu dhac unbuu arkaa, ma ogi doonitaan hore iyo oo ficil hore uu abuuray iyo ma jiray leeyihiin. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluuna si kale ay u fasirayaan. Waayahay, walaakina Allaha yafcalu maa yuriid. Iraadadana waa iraadada kowniga ah. Alla qofka doono waa gaalaysanaya, qofka doonana waa musliminaya. Waa iraada kowniga. Iraadada kowniga waxaa la yidhaahaa shayga anaka aan aragno banaanka yaal, sida qoraxda iyo bisha iyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima, yaa ayuha hoy, aladiina duulkii aamanuu xaq rumeeyo, anfiquu bixiya, mimaaga xaggii wax ka dhiiba, rasaqnaakum aan idinka arsuuqnay, min qabli an ya'tiya yawmun, yoon intuusan imaanin ka hor wax la baxa, yoonkaasoo laa beycun fiihi walaa khullah, laa beycun ganacsi fiihi yoonka dhexdiisa aan ahayn, oon ganacsi ahayn dhexdiisa wax la kala gata aan jirin. Laa beycun fiihi walaa khullah, ciraab kalena waa jira, laa beyca fiihi walaa khullah waa jira, laakiin tan noo taalan isticmaalina bis oo wax kala gadasho aan jirin, walaa khullatun saaxibnimo aan jirin, walaa shafaacatun isu ergeen aan jirin. Waalkaafiruuna gaaladii hum ayaga unba daalimuuna kuwa dulma falaya. Alla mu'miniinta u naadiyey. Qofka hadalka magac uu jecel yahay in lagula hadlaa fiican, maqalka uu aada u jecel yahay hadalka leeyahay magaca. Hadda mu'miniinta darajatuliimaan in lagula khitaabo aada u ogol yihiin. Haye, mu'miniinta loo naadiyey. Mu'miniinta haddii loo naadiyo, wax baa la sugaa, wax baa laga reebaa, mise wax baa la faraa? Wax baa la faraa. Maxaa la faray? Anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya yawmun laa baycun fiih walaa khulla. Waxaa la dhahay bixiya waxaan idinku arsuqnay qaar. Min maa laysku shiday hadda, min maadan, min iyo maa laysku shiday waay. Nuunka hadda shidkan nuunkii oo miim loo bedelay waay. Mindan marka tabciidi miya mise bayaaniye waay? Hadday bayaaniye tahay, waxaa la ogol yahay xoolihii lagu arsuqay oo dhan inaad bixisa lagu ogol yahay. Abubakar Sidiiq siduu sameeyey dagaalkii Mu'ta, xoole badan oo keenay. Markaasa Abubakar, maxaad usoo dhaaftay ciddaada? Markaasuu yihi, Alle rasuulkiisan usoo dhaafay. Cumar ibnu Khadaabna wuxuu ku talagalsanaa inaan laga badinin, nusuu keenay. Cumar, maxaad usoo dhaaftay? Wuxuu yihi, ciddayda muxuu usoo dhaafay intaa nuskeeda. Markaasuu yihi Cumar ibnu Khadaab, Alle maanta wax ka dambeeya Abubakar Sidiiq tartan lama gelaayo. Idan hadda waxaan ujeednaa mimaa razaqnaakum haddii loo jeedo minta, haddii loo jeedo bayaaniyo, xoola dhan waa la dhiibi karaa, laakiin waxaa loo badan yahay mida inay tahay tabciidiyo inay tahay. Midan waa tabciidiyo. Haas hataa Tabuk way, Tabuk dagaalka oo Abubakar Sidiiq diyaar garow fiican uu sameey waa Tabuk, waa Tabuk. Waayahay, marka mindan haddii laga dhigo tabciidi laga dhigo, waa sida loo badan yahay. Waxaa laleeyahay intaan idinku arsuqnay qaar un bixiya.
Qaar un bixiya. Lafdigan razaqnaakum wuxuu noo faa'iideynaya, aayaddan waxay noo faa'iideynaysaa ninka khaasibka ah xoolaha uu soo dhacay inuusan sadaqaysan karin. Ilaa waxaa la dhahay razaqnaakum, aan idinku arsuqnay, isaga looma dhiibin, daduu ka soo dhacay ma dhiibi karo. Min qabli an ya'tiya yowman laa baycun fiihi walaa khulla, intuusan imaanin yoon ganacsi iyo saaxiibnima aan jirin, walaa shafaaca, ergen aan jirin, aan loo ergeyn karin, qofna akhyaar aan dirsan karin. Yoonkaas waa yoonkee? Waa bacda almowt, waa fi laakhira. Ayaddan waxay noo tilmaamaysaa, ay maxaa noo caddaynaysaa in xukunkii ahaa idaa maata bnu aadama, idaa maata almaru qaamat qiyaamatuhu. Xadiidkaas Muslimaa weriyey, waaba xadiid saxiixa. Idaa maata almar'u qaamat qiyaamatuhu, qofka hadduu dhinto qiyaamadiis waa qumayba. Ilaa maalintaas wix ka dambeeya ganacsina uma ansaxaayo, saaxibna uma ansaxayso, ergo inuu qof kale u ergeeyana uma suurtagelayso. Idan yowmun laa baycun fiih walaa khullatun walaa shafaaca wuxuu ka bilaabanaa qofku markuu dhintaba bes, maalintaas ka bilaabanaa. Waalkaafiruuna hum dhaalimuun, gaaladu ayaga unba dhaalimiina. Hum waa damiirulfasli. Saanoo kale markuu noqdo damiirulfasli wuxuu faa'iideeyaa takhsiisuu faa'iideeyaa, tan ugu weyn takhsiis waa ayaga unba dhaalimiina. Dhaalimiin maxay ahaayeen? Ina dhulma, ina shirka la dulmun cadiim, shirki waa dulmi weyn. Kaafiriinta dhaalimiinta la sheega un ayaga hadday ay ugu daran yihiin dulmi, mukhalladuuna binnaar walciyaadu billah. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, waa aayatulkursi, waa acdamu aayatin fi lqur'aani, waa acdamu aayatin fi lqur'aan. Allahu alleh, laa ilaaha, ilaah kale mid aan jirin waa ilaa huwa, asaga ma ogiye. Alxayu, alla nool waay. Alqayuumu, alli qumid badano khalaa'iqda maamulkooda u qumo waay. Laa ta'khuduhu, alla ma qabato, sinatun, gamaayo ma qabato, haddii kala lulmo ma qabato, walaa nawmun, hurda ma qabato. Lahu, alli wuxuu leeyahay, maa shayuu leeyahay, fi samaawaati, samaawaadku ku sugan ayuu iska leeyahay, iyagoo maa shayuu leeyahay, fi lard, dhulka ku sugan uu leeyahay. Man da aladii yashfacu, man qofkee baa daakan ahaad, aladii midkaasoo yashfacu ergeynaya, cindahu, al agtiis ka ergeynayo. Man da aladii yashfacu cindahu, qofkee al agtiis ka akhyaareen karo, ilaa biidnihi, al idinkiis ma ogiye. Shafaacad waxaa dooni karo qofkii alla idmay oo rasuulka ka yahay. Yaclamu, al waxa uu og yahay, maa shay buu og yahay, bayna aydiihim, dadka hortooda ahaaday ayan gaarin welo mustaqbala, wamaa shay buu og yahay, khalfahum, dadka gadaashooda ahaaday ay soo dhaafeen maadiya. Walaa yuxiiduuna, dadka ma koobi karaan, bishayin, shayna ma koobi karaan, oo min cilmihi, Ilaahay ogaalkiisa ah, ilaa bimaa shay unbay koobi karaan ma ogiye, shaaa, al uu doono, asaga uu baray unbay koobi karaan. Wasica, waa u ballaarnaaday, kursiyuhu, alla kursigiis waa waasacadu deeqay, asamaawaati waalarda, samaawaadka iyo ardadu deeqay. Walaa ya-uuduhu, ma cusleeyo alle, xifduhumaa, samaawaadka iyo ardad ilaalintooda ma cusleeyo. Ilaalintaas Ilaahay culas ma keenay, ilaalintayda ma cuslayso. Waayahay, walaa ya-uuduhu, alle ma cusleeyo, xifduhumaa, labadaas ilaalintooda ma cusleyso. Wahwa alle alcaliyu, alla sarreeyo waay, alcadiimu, weyn. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Kelmadan Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waa waxaa lagu tuhmaa, xaqiiqa alla oge, inay ka mid tahay kelmadaha asmaaulxusnada loo maleeyo. Suurat Albaqara, awalka ee Suurat Albaqara waa haatan aan dhex taagannahay waayo oo aayatulkursiye, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Aali Cimraan qaybtada horena, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Suuratu Daha, wacnat alwujuuhu lilxayi alqayuum. Saddexdaas kelimadood ayaa loo maleeyaa asmaaulxusna inay ku dhex qarsan yihiin magaca asmaaulxusna leeyahay. Waayahay, lafdigan marka sidaana waa inuu yahay lafdiga ugu dooroon, ugu doorka roon, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, lafdiga ugu doorka ugu fiican. Ismullahi alacdam, ismullahi alacdam, asmaaulxusna hadii lahana imaamkooda waa, laakiin ismullahi alacdam Waayo sidaan hadda yaa lagu tuhmaa saddexdan kelimadoodba. Waayahay, Alxayu Alqayuum, Alxayu nool, noloshiisa noloshayn camal ma aha, nolol aan cadam ka horeynin, aan cadam ka dambaynin, waa abad alabada. Alqayuumu qumi og oo maamuli og. Qayuum macnaa aadu ugu qumi og yahay maamulka khalaa'iqda bayna alaadamiyiin. Alrijaalu qawaamuun waa mida la dhaho cala nisaa ala, laakin kiisa asuu u gaar yahay, asuu u gaar yahay. Laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm. Alla ma qabato hurdo iyo gamaay midna. Waa sifo manfiya iyadoo anfisanay tahay Alla sifadiisa. Alla ma lulmoodo, mana hurdo. Dadka qaar lulmay dhahaan, qaar gamayay dhahaan, qaar herdhifyay dhahaan, waxa doonta dheh, waa un hurdadu weyn mid ka horraysa wa. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Alla wuxuu iska leeyahay samaawaadka iyo ardada inta ku sugan oo dhan khalaa'iq ah, wax nool, waxa dhintay, jaamidaad, maayicaad, hawo, jinni, insi, wax kasta ku dhex sugan Allah iskale, milkan wa tasarufan uu leeyahay. Man da aladii yashfacu cindahu, man qofka badaakan ahaaday, alladii midkaasu yashfacu shafeeca cindahu, alla agtiisa, alla agtiisa yaa shafeecad hanan karo? Maya wa. Qul lilaahi shafaacatu jamiica ilaa biidnihi, alla idinkiis ma ogiye. Qofkii loo idmo unbaa shafeeci karo bes. Meesha waxaa ku hoogay, ku qaday gaaladii oo dhehaysay sanamka noo shafeecaya, dhehaysay sanamka noo shafeecaya. Qof kasta Alla ka sokay shafaaca sugaayo waa qatan yahay, waa inuu Alla usoo maraa, waa inuu Alla usoo maraa. Xataa hadduu ka filaayo dadka, hadduu ka filaayo, waa sharad waxaa ah shafaacad qofka helaayo inuu Alla uu raala gareeyo, Alla uu ogol yahay, uu mu'min yahay, tawxiidka qirsan yahay. Kan loo idmaayo inuu muwaxid yahay, kan loo shafeecan uu muwaxid yahay. Kan shafeecad qaadaayo waa inuu muwaxid yahay, kan loo qaadayo waa inuu muwaxid yahay. Allana uu idmo bas, idinka la'aantiis maya. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Alla wuxuu og yahay dadka wixii hortooda ah, mustaqbalka dhan waa ka warqaba, waa ka warqaba qeybo dhan, wamaa khalfahum, waxay soo dhaafeen Alla wax ma halmaamo. Walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Alle cilmigiis waxay ka koobi karaan ma jiraan. Alle cilmigiisa wax ka mid ay koobi karaan ma jiraan, wax asaga doono ma ogiye. Alle caalimulghayb washahaada wa. Amaa wix asaga ka soo haray, cilmi Alla soo maray, Alla soo gudbi oo u gudbiye, u dhiibay bas og yahay, wax kale ma oga, wax kale ma oga. Aayaddan waxaan ka faa'iidaysanaynaa Alle cilmigiisa ayaa koobitaan loo diido, len ma la koobi karo. Daatadiisa see waay, ma la koobi karo. Yuxiiduuna iyo wax isku mid ah, yudrikuuna ay isku mid ah. Ixaadada waxaa la yidhaahaa in qofka meel dhan, dhan kastaa laga arkaa la yidhaha, dhan kastaa laga arko. Xataa dadka arkaayo qiyaama al arkaayo, meeshuu Al u idmin ba arkaayan bas, wejigiisa iyo meeshuu Al u idmin bay arkayaan. Lean Al wuxuu leeyahay min suurati Ancaam: laa tudrikuhu alabsaaru wahuwa yudriku alabsaara wahuwa allatiifu alkhabiir. Laa tudriku alabsaaru wahuwa yudriku alabsaar. Indha ma heleelaan, laakiinse waa heleelaa. Idraakaas maxaa lagu jeedaa? Koobitaana lagu jeedaa. Nabiyullaahi Ciisa markii Fircoon uu soo ciirsaday, badda qarkeeda la dhoobtay, ciidankii Fircoon uu soo muuqdo, waxay dhaheen, qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun, waana la soo gaaray. Lamudrakuun macnaa waan la soo horeeray, ma fakanayno. Asagan muxuu yidhi? Qaala kallaa ina macii Rabbii sayahdiin. Nalama hareeraynin. In loo jeedo, in la arkaayo, lasoo gaaray, qofna ma inkiri karo, waaba loo jeedaaba. Muusa Alkaliim markii Fircoon uu soo ciirsaday, badda qarkeeda la dhoobtay, asagana ciidankiisa waxaa lagu sheegay 70,000 inay ahaana la sheegaa, ay soo burqadeen, waxay dhaheen, qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun, waan la soo gaaray. Idan in lasoo gaaray la arkaayo qofna ma inkiri karo. Muxuu yidhi marka? Qaala kallaa, na lama soo gaarin.
Waaba loo jeedaa see waay. Marka idan idraakada waxay tahay waana la hareereeyey waa. Idan lama hareereynana, gees umay kasoo muuqdaan bis, hareereen ma jirte. Ina lamudrakuun markay dhaheen kallaa ina macay rabbi sayahdiin, markaasaa layidhi an idrib bicsaaka albaxra fanfalaqa fakaana kullu firqin kadawdi alcadiim. Usha badda ku dhufaa layidhi, markaasay noqdeen gobolka meel kas jeex kasta buur oo kale. Waayahay, ujeedkan had muxuu yahay? Alle lama hareereynin waay. Alle lama hareereeyo, cilmiga ma koobo, maadaama cilmigiis aan la koobi karin, bidhaantiisa lama koobi karo. Wasica kursiyuhu samaawaati waalarda. Alle kursigiisa wuxuu u waasic noqday samaawaadka ardada, samaawaadka ardada. Samaawaadka inay toddoba yihiin waxaa inkirsan ahlu hey ah, ahlu falaasifa waa inkirsan yihiin. Waxay leeyihiin waxa naga shisheeyay waa un hawo, laakiin dhul wax inkirsan ma jiro, dhul wax inkirsan ma jiro. Waa un la dhihi karaa dabiiqo isa saaran waaye, hal xabo waaye. Maya, toddoba xabo waaye. Toddobadaas xabana waa min alardi mithlahuna lafdigii ahaa unbaa loo daliishadaa, ma ogaya toddoba waaye meel dhehaysa Qur-aan kuma jirto. Allahu khalaqa sabca samaawaati wa min alardi mithlahuna, taasuma loo daliishadaa. Taasna waa xaqiiqa, waa axaadiis badana sheegtay ardada inay toddoba tahay. Ayib, ardadii samaawaadka haddii la isku daro, kursiga la saaro, xalqad oo silsilada oo meel banaana lagu riday oo kale waa silsilad xalqada isgalgala, hal xalqad keligeed inta lasoo gooyay banaanka lagu tuuray maba la arkaya xataa, saas oo kale lama tahay. Maanaa aada uga wen yahay kursiga. Hadduu sidaa yahay kursiga, haddii carshiga la dhex dhigan asagan saas oo kale ka noqonaya. Kursiga iyo carshiga, carshiga aada usii weynba. Waayahay, samaawaadka iyo ardadu alle kursigiisa ayaa ka waasic ahaaday oo kaba weynba. Walaa ya-uudu xifduhumaa, in la ilaaliyo alleh ma dhibto. Samaawaadka ardada in la ilaaliyo ma dhibto, ilaalinta ma dhibto. Ma ilaalin u yihiin? Ilaalin may u baahan yihiin? Waa haa. Maxaa yeelay Allaaba hayaba. Ina Allaha yumsiku samaawaati waalarda an tazuulaa walain zaalata in amsakahuma min axadin min bacdih, Suurat Lfaatir. Waayahay, ilaalintaas ayada ana dhib kuma hayso. Aniga haddii hal guri aan isku dayo inaan ilaalin, aw dhan waa dhafraynaa, soo maaha? Sida toddoba samay toddoba arda iyuu ilaaliyaa, dhibna kuma hayaan. Wahwa alcaliyu alcadiim, alweyn ee sarreeya. Alcaliyu, lafdigan caliy wuxuu noo tilmaamayaa, aayaddan waxay noogu tilmaamaysaa al inuu sarreeyo, al inuu sarreeyo. Meeshaan waxaa lagu radinayaa nimanka la yidhaaho xuluuliyiin, ay leeyahay alle meel kasta waa joogaa, xaal bikulli makaan, xataa musqusha marka ay gelaysaa meel kasta waa joogaa. Allahu mawjuud fi kulli makaan ilayhi, Allahu mawjuudun min kulli makaan dad dhihi jira, arki jirnay, waa arki jirnayba. Bal waxaa laga yaabaa nafta inaan dhinac ka galnay ilaa marka cayaalan ahayn. Soomaalida waa joogaan dadka noocaas oo kale ah, laakiin al waa sarreeyaa. Alraxmaanu cala alcarshi istawa ayaaba ku daliila. Waayahay, laa ikraaha fi ddiini qad tabayana arushdu min alghay faman yakfur bitaaguuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha wallahu samiicun caliim. Laa ikraaha, qasbid, fi diini, diinka fiigiis ma ahaanin. Qad xaqiiqa tabayana rushdu, hanuunkii ayaa caddaaday, min alghayi, baadanimadii ayuu ka caddaaday. Faman qofkii yakfur gaaloowa bidaaquuti, daaquud ku gaaloowa, ku gacan seera, wa yu'min rumeeya, billaahi alla rumeeya, faqad xaqiiqa istamsaka, qofkaas wuu qabsaday, bilcurwati xarig alwudqa lagu kalsoon yahay buu qabsaday. Bilcurwati xarig, Soomaalida qaar waxay tiraa mareeg, alwudqa lagu kalsoon yahay buu qabsaday. Lanfisaama, go'id uma ahaanin, lahaa wudqada asaga ah. Wallaahu alleh samiicun alla maqla waay wax kasta, caliimun og. Laa ikraha fi ddiin, diinta qasab ma aha. Maxaa lagu jeedaa? Intee la geynaa? Umirtu an uqaatila annaasa Xataa yashhaduu an laa ilaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah wa iqaami salaa wa iitaau zakaa, faida facaluu dalika casamuu minii dimaahum wa amwaalahum ila bixaqi lislaam. Umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaha illa. See la yeelaa? Waxaa la yeelaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in lala dagaalamo xataa yucdu ljizyata can yadi wahum saaqiruun, in lala dagaalamo gaalada ilaa ay jizya dhiba, in lala dagaalamo xataa yucdu ljizyata can yad, waa nas lqur'aan. Umirtuna waa xadiis. Maxaa lagu kulminayaa? Waxaa lagu kulminayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad binu Jabal ayuu u diray Yaman. Markaasuu yidhi, adig waxaa kaa horeeya ahlu kitaaba kaa horeeya, macnaha reer Maka oo iska juhalo ah oon xujo ka sayin oo kale maaha, ahlu kitaaba kaa horeeya. Awal waxaad u sheegtaa an laa ilaaha ila Allah wa ani rasuulullah u sheeg. Fa idaa hadday ka aqbalaan, salaad u sheeg. Hadday ka aqbalaan, zako u sheeg. Tartiib awalan shahaadateynka ayaa loo sheegay dadka. Hadday diidaan, jizya la yidhaahaa, xataa yucdu ljizya, jizye keena. Hadday diidaan, waa la dagaalama. Awalanba in dagaal bash laga siiyo iyadoon laga sii horumarinin afeeftaas ma jirayso wa. Marka tan waa horta, tan waa mid. Midda kale, laa ikraha fi diini naaficun, diinku laisku qasbaayo wax tar ma yeelanaayo. Qofka haddii ilaa ilaa soo islaam la dhaho, laa ilaha ila Allah Muxamad rasuul dhaho, soo la qasbaaya, munaafiqnimuu qarsanaya. Laa ilaha ila Allah daas ma banficiisaba. Tan waa fasir. Midda kale, reer Madiino, mushrikiintii wathaniyiintii Madiine deganeed qabla rasuul, yahuuda dhex deganeed, islaantii ilmaha ay ka cuslaadaan waxay u tegaysay suxarada yahuuda. Markaasay dhahayaan, cunugaad dhasho inuu yahuud noqdo ballanqaad, waa ku daaweyneynaa, waa ballanqaadaysaa, waa la daaweynaa, ilaah ugu darmaaya, waa helaysa cunuga helay, hadhow cunugaas yahuud u noqonaa. Iyadoy saas joogtay ayaa niman la yidhaaho ee reer Bani Qurayda ayaa Bani Qurayda iyo waxaa deganaan jiray Madiina agaarkeeda Bani Qaynuqaac, saddex kooxood. Koox ka mid ah ayaa lala dagaalay. Markii lala dagaalay, waxaa la amray inay ka guuraan Madiino. Ilmihii ay yahuudnimada ku qasbeen oo ana caraba ayaa carabta waxay tidhi, ilmahan waa inay soo islaamaan oo diintan soo galaan, nagama wadan kartiin, nagama wadan kartiin. Aayaddan marka yaa lasoo dhex dhigay. Aayaddan marka ma markaasay soo degtay, ma ka horay sii jiri jirtay, daliil may ka dhigteen, Allahu aclam. Laakiin aayaddan laloo baxsadoo la yidhi lama qasbi karo, hadduu rabo ha soo islaam, hadduu rabo iska baxo. Gadaal dambana inuu soo islaamay ay u badan tahay. Marka tan kugu dhow, laa ikraha fi diini naaficun, wa taasa kugu dhow, laa ikraha fi diini naaficun. Amaa awalan islaamnimaa loo sheegaa, thaaniyan jizya loo sheegaa, thalithan lala dagaalama, xoogaa fahmiga ma u degdegaayaba. Xaqiiqan taas warka dhabtiis waa sidaas. Ma ogee dagaal maba jiro maya, ilan jihaadka macruuf waaye, waa la ogol yahay, shareecada jidaysay. Maxaa loo dhahay qasab ma jiro? Qad tabayana rushdu min alghay, xaqii iyo baatilka waa kala caddaaday. Famaadaa bacda alxaq ila adalaal, waa kala caddaadeen. Haye, qofkii gaalnimo u bareersee la yeela. Faman yakfur, qofkii iimaan toos qaata waa la rabay. Faman yakfur bidaaquut wa yu'min billah faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa. Qofkii daaquuta ku gaalo ku gacansoodo diida alla rumeey, allayle wuxuu qabsay xarig aan go'in, xarig aan go'in. Bilcurwati, curwa waxaa la yidhaahaa xarkaha ad adag oo ceelasha lagu galo oo guunada loo yeelo aan sababixin, kuwaasaa la yidhaahaa curba. Curwadaasoo qabsaday mana ka foqayso, waa lagu kalsoon yahay, ma go'ayso. Lanfisaama lahaa, go'd uma sugnaanin, cabsi kama qabo. Laa ilaha illa Allah qofkii ku dhego xarig adugu qabsaday. Wallahu samiicun caliim. Laakiin waxa Alla waa samiic, waa maqlayaa, wax kasta wuu ogyahay. Lafdigan labadan ismi al inuu leeyahayna ayadda waa inoo caddaynaysaa. Ayb, meesha waxaa ku hongobay qof laa ilaaha ila Allahu leh, masaajidna kaaga horeeya, maca daalika daaquudna ku dhegan. Laa ilaha illa Allah uu leeyahay, qur-aanku akrinaya, maca daalika tusbax dheer qorta ugu lalaaban, habeenkii qabri u hooyana, qabr badis shardi u xidhaya, Qubuurtaasuu ku dhegan yahay, masaajidna waa kaaga horeeya. Kaas waxba meesha uma yaal, waa ku rafaaday. Waa in sharad waa inuu ka gaaloobaa Alla keyrkiisa, Alla keligiis oo u go'aa. Ama Allan waa qabsanaa, daaqoodna waa ku daba jiraa, meel ebere waa. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur waladiina kafaruu awliyaa'uhum adaaquut yukhrijuunahum min annuuri ila adulumaat ulaa'ika asxaabu annaar hum fiiha khaaliduun. Allahu Allah waliyu aladiina, meeshan sidee uma sheeka badnaya kasto yar waa. Allahu Alleh waliyu aladiina, duulkii weligoodu waay, aamanuu xaqu rumeeyey, yukhrijuhum al waa u saaraya, min adulumaati mugdiyaalu ka saaraya, ila annuuri iftiinu u saaraya. Waaladiina duulka kafaruu gaalooweyna awliyaa'uhum wiliyaalkoodu addaaquutu shaydaan waaye. Daaquud shaydaan waay. Yukhrijuuna way bixiyaan dawaaqiid, hum ayagaas, min annuuri iftiinkay ka bixiyaan, ila dulmaati mugdi ay u bixiyaan, mugdiyaalkay u bixiyaan. Ulaa'ika kuwaas iftiinka laga saaray mugdiga la geeyey asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda waay. Hum ayaga unbaa fiiha fi naari, hum ayagaas fiiha fi naari ay khaaliduuna ku waarayaan. Alle mu'miniinta weligoodu waaye, Alle mu'miniinta weligoodu waaye, weligooda amarkoodu tawaliyaa suu yeelaa. Yukhrijuhum min adulumaat ila annuur, mugdiguu ka saaraa, iftiina u saaraa. Mugdiga muxuu yahay? Dulmatulkufri waa la jamciyey, dulmatulkufri washirki washaki washubahaadu ka saara Alla, iftiina u bixiya oo ah iimaan dhaba. Ama gaaladii, waaladiina kafaruu awliyaa'uhum daaquut, kuwa gaalooway weliyaalkoodu waa daaquud. Daaquud waxaa imaamu ah shaydaan, imaamu ah daaquud. Daaquud shayaadiinta iyo wax kastoo Alla keyrkiisa ah daaquuda laisku dhahaa, kuwaasa weli u ah. Maxay ku sameeyaan? Yukhrijuunahum min annuur ila dulmaat. Alle mu'miniinta wuxuu ka saarayay mugdiga, ayaga mugdigay geynayaanba, iftiinkay ka saarayaan oo iimaanka mugdigay ku ridaayaan. Haye, abaalkood muxuu yahay? Ulaa'ika asxaabu nnaar hum fiiha khaaliduun. Waa asxaabu nnaar, waynu ku waarayaan. Qofka intuu islaam ka baxo gaalow waa uu ku waarayaa. Waayahay, qofka hadduusan kolka horeba uusan islaamin gaalkiis ku baaqaasee waa. Xadiida wuxuu ahaa: kullu mawluudin yuuladu cala fitra fa abawaahu yuwahidaanihi wa yunasiraanihi wa yumajisaanihi. Qof kasta diintaa lagu dhalaa, waalidkiisa gaaleeya, yahuud ka dhiga, nasaar ka dhiga. Idan kolka hore wuxuu ku dhashay diin islaam buu ku dhashay, gadaal dambe qofka ka bedelaaya isagaa gaalaysiiyey. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an aataahu Allahu lmulk. Alam tara rasuulallahu sow, alam tara sow ma ad ogaanin, sow ma ad la yaabin. Taraadan waa alam taradan waa istifhaam oo taqriiriya, tacajubna ku laban. Istifhaam horta bataatan taqriiri waaye maca tacajub. Sow ma ad ogaanin, ogo ena la yaab. Haddana maxay ninkaas Nabiyullahi Ibraahim la dooday waa. Alam tara rasuul Allah, sow ma ad ogaanin, ila aladiina kii xaaja la dooday Ibraahiima, alnabi Ibraahim la dooday, fii rabbihi, fii wujuudi rabbi, rabbigiisa helitaankiis mise waxdaaniyadiisa, fi wujuudi, fi waxdaaniyati rabbihi, fi waxdaaniyati rabbi, rabbiga waxdaaniyadiisa kala murmay. An ataahu Allahu lmulka bis anda waa masdariyo, bisababi an aataahu Allahu al in uu siiyey daraaddeeda uu kula murmay, almulka boqorta uu siiyey. Id qaala id waqti ayuu la murmay, xaajaa lagu talajina. Id waqti ayuu la dooday, qaala Ibraahiimu, nabi Ibraahim uu dhahay: Rabbii, rabbigay, aladii waa midka yuxyii nooleeya wayumiitu dila. Qaala wuxuu yidhi ninkii Nabruud ahaa: Ana anigaba uxyii waan nooleeya, wa umiitu waana dila. Qaala Ibraahiimu, nabilahi Ibraahim wuxuu yidhi: Fa ina Allaha alle ya'tii waa uu keenaa, bishamsi qoraxdu la yimaada, min almashriq Makaanu qorax ka soo bax ayuu ka keena. Faati biha, qoraxdii ka keen, min almaqribi, makaanu qorax u dhac ka keen. Fabuhita, waa la wareeriyey. Fabuhita, waa wareeray. Alladiigi ayaa wareeray. Kafara, gaal waa wareeray. Alladiigi ayaa wareeray waa kafara, gaalooway. Wallaahu alle laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qowma hanuuniyo, aldaalimiina, dhaalimiina. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbih. Rasuul Allow, soo maad ogaanin oo maad la yaabin? Ogow ayna la yaabo haddana macnaheeda. Ila aladii xaaja Ibraahim, midka la dooday Nabi Ibraahim, muxuu kula dooday? Fii rabbihi, ee fii waxdaaniyati rabbihi wa wujuudi rabbihi, alle inuu mawjuud yahay, waaxid yahay, uu kala dooday, ku qabsaday. Maxaana ku kalifay? Adan waa masdariyo. Maxaa laleeyahay? An ataahu lmulka, ay liityaani rabbihi almulka, liityaani illah almulka, al inuu boqortooy siiyey sababteeda yuu ku doodayaa. Boqortooya la siiyey, wuu kibray, markaasuu keenay inuu inkiraba allo dhanba inkiro. Andan waa masdariyo. Aataahu Allahu lmulka masdara laga soo saaraya, laakiin adigu un iska dhaafo masderkaase. An ataahu Allahu lmulka, al inuu boqortooy siiyey sababteedu la doodaya bas ka dhaaday. Waayahay, id goormaa la dooday? Id waqtiguu dooday. Qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyi wayumiit. Nabilahi Ibrahim markuu dhahay allih wax buu dila, waxna waa nooleeyaa. Al wax buu dila, waxna waa nooleeyaa. Macnaa nolosha asaa haya, geeridan isagaa haya. Wuxuu yidhi ninkii daaqiga ahaa, qaala ana uxyi wa umiit, anba waa dila, waa noolayaa. Laba qofoo soo qaata maxaabiistiisa ah, miduu fakiyey, midna waa dilay. Markaasuu kan aan fakiyey anaa noolay, kan anaa dilay. Waa beentiisa. Kan uu fakiyey wuxuu sameey asbaabta nolosha u sameeyey bes, kan uu dilayn asbaabtii lagu dhamin lahaa buu sameeyey, laakiin nolosha bidhaanteeda iyo geerida bidhaanteeda isaga ma milkin kara, beentiisa waa. Qaala Ibraahiima fa ina Allah yaati bishamsi min almashriqi faati biha min almaghrib. Nabilah Ibrahim wuxuu yidhi alle qoraxduu ka keenaa bari, adag galbeed ka keen. Fabuhita aladii kafar, qofkii gaaloobay waa la wareer, waa wareeray. Buhita, lafdigan buhita alfaada ilaa shan iyo lix oo kale waaye. Majhuulka u qoran musaha loo musamaha loo micnaya kamid tahay. Majhuula loo qoraa, musamana loo micnayaa. Fabuhita aladii kafar, wallahu laa, macnaha waa wareeray waay, waa wareeray. Qorax miyuu asaga maamuli karaa? Maya, ma maamuli karo. Waa wareeray, wuuna aamusay. Nabiyullahi Ibraahima ka xujo badiyey. Wallahu laa yahdi alqowma aldhaalimiin, alla ma hanuuniyo, xaqa kuma toosiyo dhaalimiinta, alla xaq kuma toosiyo. Ayadan waxay noo tilmaamaysaa qofka muuminka ah, ninka gaalka ah, inuu la xujaytamo, maca daalika xujadiisan ay noqoto xujo fasaaxad ku dheehan oo uu ku aamusiyo gaalka. Ow kaladii mara calaa qaryatin, ow kaladii, alam taradaasa lagu xiraa. Alam tara kaafkan bimacnaa mithli waa. Alam tara kaladii, mithla aladii, kaaftaa macnaa ismiyi waay. Waxaa leeyahay ow kaladii, alam tara kaladii mara, ow kaladii, alam tara soomaad arkin, soomaad ogaanin, kaladii mithla aladii kii oo kale, mara maray, calaa qaryatin beled maray, wahiya ayadoo khaawiyatun dhacday, calaa curuushiha saanqaafyadeeda ku dul dhacday. Qaala wuxuu yidhi ninkii asaga ahaa, annaa yuxyii haadihi Allahu bacda mawtiha, annaa sideeba yuxyii u noolayn karaa, haadihi midan, Allahu alle, bacda mawtiha dhimashadeeda kadib? Ileen markii kharaabday waa dhimatay. Fa amaatahu Allaahu, ninkii asaga al ayaa dilay, 100 caamin, 100 sano alla dilay. Uma markaa kadib bacathahu, alla ayaa soo saaray. Qaala wuxuu yidhi Allah, kam labithta, nin yahu meeqaad negaatay? Qaala wuxuu yidhi ninkii, labithtu, waan negaaday, yowman yoonaan negaaday, wa bacda yawmin, mase yoom barkiisa negaaday. Qaala wuxuu yidhi Allah, bal iska badaaye, labithta, waad negaatay, 100 caamin, 100 sano ayaad meeshan ku nagi ahayd. Ee fandur, fiiri, ilaa dacaamika, raashinkaaga fiiri, wa sharaabika, cabitaankaaga fiiri, lam yatasana, Ma doorsoomine. Wandur, fiiri, ilaa ximaarika, dameerkaaga fiiri. Walinajcalaka, ey facalna daalika, saasaan yeelnay, wa facalna daalika, saasaan falnay, linajcalaka, inaan kaa yeelno, aayatan, aayad inaan kaa dhigno, linnaasi, dadka inaan aayad kaaga dhigno ayaan saas kuu yeelnay. Wandur, fiiri, ila alcidaami, lafihi bal fiiri, kayfa, sida, nunshizuha, aan u kor yeelayno fiiri, uma markaa kadib naksuha, aan u hubinayno fiiri, aan u daboolayno, laxman, hilib. Falamaa waqtigii tabayana oo u cadaaday lahu asaga, tabayana lahu alxaalu, xaalka marka uu caddaaday, qaala wuxuu yidhi: aclamu, waxaan ogaaday, ana Allaha alle calaa kulli shayin, shay kulligiisa, qadiirun, mid kar inuu yahay ogaaday. Ow kaladii, kaafkaan bimacal mithli waay, waxaad leedahay alam taradaasaad ku xidhaysaa. Ow kaladii, owda cadaf waay, xaggaa lagu xidhayaa. Alam tara kaladii, mithla aladii mara calaa qaryati wahiya khaawiya, kii qariyo oo isku duldhacday maray mathelkiis oo kale ma ogaatay? Qaryadan Alla Qur'aanka nooguma sheegin, laakiin ahlu tafsiir waxay sheegeen qaarkood qaryadaas inay ahayd Baytulmuqadas inay ahayd. Ninkan la sheegay inuu ahaa Cuseyr, inuu ahaa Cuseyr ibnullah, waa tan Yahuud ku fidnowday, asaga inuu ahaa baa la sheegay, xaqiiqa Allahu yaclam. Ayadoo isku duldhacday buu arkay. Qaala annaa yuxyi haadihi illaahu bacda mowtiha, beledkaasaa u kharaabay, Allase u noolaynayaa? Idan hadda sidaan ninkan ma aha nin inkiray, ma aha, waa nin mu'mina. Hadduusan mu'min ahayn intaanu karaamaada gacantiis Alla kama muujin lahayn. Mu'min waa ninkan, laakiin annaa yuxyi haadihi illaahu kama ahayn inkir, si u noolayn kara kama ahayn, laakiin waxay ka ahayd waa la yaabe Alle nooleyntan oo noolaynayo say u eg tahay inuu ogaado aada u jeclaystay. Isticjaal iyo isticjaab, yaab iyo isticjaal, taasay kahayd, deg deg dalab iyo la yaab. Alle ninka isaga ahaa fa amaatahu Allahu miyata caamin uma bacathaha, ninka isaga aha Alle wuxuu dilay 100 sano ayuu mootanaa, uma bacatha, marka Alla ayaa soo saaray, banaanka u soo saaray, waa nooleeyey, waa soo fadhiistay. Meesha waxa yaal raashinkii asaga uu watay, muunfou watay iyo cabitaan uu watay oo cinab la miiray ah, cabitaan uu watay. Raashinkii sidiisa 100 sano meel yaallay raashinkaas, intaanu dabayla, intaasoo xanfar, intaas qorax ah, waxba ma yeelin. Markaasaa la yidhi: kam labithta niyo adag horta meeqaad inta kunaga ahayd? Wuxuu yidhi qaala labithtu yowman aw bacda yowmin. Wuu shakiyey, wuxuu yidhi maalin nagaadeed, maalin nuskeeda, maalinaa nagaaday, macnaha qoraxdoo xagga galbeed sii aaday buu soo toosay. Markii ugu dambaysan qoraxda xagga baryay jirtay. Markaasuu yidhi waa maalin un. Subaxdiyaa dhintay, subaxdan hurday, hurday la taa asaga bas, subaxdan hurday, galabtaa soo toosay, waa maalin. Waa shakiyey, wuxuu waqti waa dheeryahay, imay shalay ahaydba. Markaasuu yidhi aw yowman, labithtu yowman aw bacda yowmin, yoom barkiis. Labithtu yowman, yaan ka kala qaldina. Labithtu yowman waxay la noqotay shalay inuu ahaa jiifkiisa, maanta uu soo toosay, hal maalin uu inta jiifay la noqotay. Oo bacda yowminna markuu jiifan ayna subaxdii ahayd, hadda uu soo toosin galabti tahay, saasay noqotay. Midkan dambe hal maalin gudaheed inuu meesha jiifay, midka horena hal maalin inay tagtay, maalin labaad uu joogo. Qaala bal labita miyata caami, markaasuu Alla yidhi waxaad ku negi ahayd meesha 100 sano. Waayo waxaad yeeshaa, fiiri raashinkaagii, cabitaankaaga fiiri, ma isbedeline, waa sidoodii, cabitaanka sidiisa, munfidii sideeda, waa qoraxdan iyo dabeyshan waxa ma yeelin. Marka hadda la yidhi wandur ilaa ximaarika, dameerkaaga bal fiiri. Wandur ilaa ximaarika walinajcalaka aayad. Wandur ilaa ximaarika, lafdigan ximaarika aayaddan waxay noo faa'iideynaysaa dameerka in la yeelan karo, la milkin karo, la gadan karo. Xadiida wuxuu oo yidhi Axmed: ina Allaha idaa xarama shay-an xarama thamanahu. Alla hadduu shay xarimo, lacagtiisa wuu xarimay.
Shay Alla hadduu xarimo, lacagtiisna wuu xarimay, sida khamriga oo kale waa la xarimay, lacagtiisna waa la xarimay. Ama dameer kuma jiro, liannu dameer waqtigaas hab la gadin jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisa waa sugoo la dhaqan jiray. Tan kuma jirta marka, ilaan ximaari kale waa loo idaafeeyey. Dameer asaga ma dhal, waa inuu soo gataa un. Waayahay, walinajcalaka aayatan linnaas e wafacalnaa daalika, saasaan samaynay, linajcalaka aayatan linnaas, inaan dadka aayad kaaga dhigno, mucjizo, qiyaamo inuu jiro, in lasoo noolan karo, lasoo bixi karo inay jirto, inaan kaaga dhigno aayad. Meeshan waxay noo tilmaamaysaa, aayaddan waxay noo tilmaamaysaa Alle mucjizadiisa, cibradiisa, oddoonkiisa inuu toos u tusi karo, nebi ha ahaado, khayr ha ahaado. Hadda sida loo noolaado, sida loo dhinto, waktigaa dheer meesha qofkaas uu joogay, raashinkiisa uusan isbedelin, dameerkeena uu yahay lafo engegan oo waxba saarnayn ay yihiin u arkay, waa mucjizo iyo cibro oddoonkaasoo Alla la doonay, waa isagoo nebi ahayn. Haye, lafihii meesha yaaliin maxaa lagu samayn karaa? Wandur ila alcidaami kayfa nunjisuhaa uma naksuha laxma. Lafahan fiiri saan u kor yeelayno, aan hilib u saarayno. Lafihii u fiiriyey, lafii way kaceen, dameerkii inta taaganay noqdeen, lafii waa iskorkoreen, lug kasta meesheeda, duudkii, madaxii, lafa taagan bes, hilib ma leh. Uma naksuha laxma, marka kadibaan u huwinaynaa hilib, hilibaa la saaray, maqaaraa la saaray, dameerkii wuuba qayliyeyba, xaqiiqa ogaaday. Falamaa tabayana lahu qaala aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Markuu xaalkii waa caddaaday, wuxuu yidhi Allay le waxaan ogaaday Alle inuu wax kasta uu kari karo, wax kasta inuu kari karo. Wuxuu kari karo maxaa ka mid ah? Bacdiga qiyaamo. Waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmawta. Horta kan waxay ahayd midii hore, waxay ahayd in qof la noolayo la dilo uu Namruud ku iftirooday. Tanna qof nool oo dhintay, toos u dhintay, inuu Alla soo nooleeyey. Midaana Nabilahi Ibraahim ayaa codsadayba inuu Alla tuso siduu wax u nooleeyo. Waid waqti xus yaa nabiyallah qaala waidaan qofkaasuu khitaab ka suurtagalo waa la dhahaa, nabigaa loola jeedayn waa la dhahaa, labada geelba, labada geesba waa suuragal. Waid waqti xus yaa nabiyallah qaala Ibraahimu, Ibraahim uu yidhi, rabbi rabbow, arinii itus, kayfa sida tuxyii aad u noolayso, almowtaa kuwa dhintay saad u noolayso, Allow itus. Qaala wuxuu yidhi Alleh, awalam tu'min, miyaadan rumaynin Ibraahimow? Ataquulu daalika walam tu'min, saas maad leedahay, ma rumaynin miya? Qaala wuxuu yidhi Allah, qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim, balaa, inaan rumaynin iska badaayo, Alla waan rumeeyey, walaakin hase yeeshe liyadma'ina qalbi, ee qultu daalika saasaan dhahay, liyadma'ina inuu dego qalbi, qalbigayga inuu dego ayaa saasu dhahay. Qaala wuxuu yidhi Alle, fakhud qaad, arbacatan afar qaad oo min atayri shimbir ah, fasur dun ilayka xagaag u dun, agtaada gee. Uma markaa kadib ijcal yeel calaa kulli jabalin buur kastaaba minhun ayaga xaggooda juz-an gabalka yeel, juz gabal inta isku qasho, isku walaaqdo, maca buulkooda isku qasto, buuraha mid kastaaba gabal saar. Uma markaa kadib udcuhunna shimbiraas wac, ya'tiinaka way ku imaanayaan sarcan ay musricaatin xaaliin kuwa degdegaya. Waclam ogow ana Allaha Allah casiizun alghaaliba inuu yahay xakiimun falsan. Waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmawta. Nabilahi Ibraahim wuu ogaa inuu Alle wax nooleeyo, wuu ogaa, laakiin wuxuu jeclaaday inuu arko siduu wax u nooleeyo Alle. Xadiidhaa jir nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, Axmed uu weriyey, laysa alkhabaru kalmucaayana, war lamid ma aragti lamid ma aha. Waa loo sheegay, waa ka dhergan yahay, Allah u sheegay, waxyigaa u sheegay Al inuu wax nooleeyo, waan rumaysan yahay. Laakiin had muxuu rabaa he? Waa arki doonaa. Wuxuu rabaa qalbigiisa inuu dejiyo bas. Allow itus sidaad wax u noolayso. Qaala awalam tu'min, waxaa la yidhi, Alle wuxuu dhahay, Ibraahim, adag ma rumaynin miya? Wuxuu Nabi Ibraahim qaala: balaa, ka aal inaan rumaynin, waan rumeeyey, walaakin liyadma'ina qalbii, waxaan rabaa qalbigayga inuu degaan rabaa, qalbigayga inuu dego ayaan rabaa. Meeshaan aayaddan waxay noo sheegaysaa iimaanka inuu ziyaado, iimaanka inuu ziyaado. Liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim, alwaa qolkiis ku ahaa mu'miniinta way saas u yeeleen iimaankooda inuu ziyaado maca iimaan. Iimaanka hore la qaba, kii hore qaban waa uu sii ziyaaday. Hadda muxuu leeyahay? Liyadma'ina qalbi biliimaani, qalbiga inuu iimaanka ku dego waa macnaha. Waxaa loo jawaabay: fakhud arbacata min adayr fasurhunna ilayk. Waxaa la yidhi afar shimbirood soo qaado, afar shimbirood, fasurhunna ilayk, xaggaa udun oo agtaada gee. Hadalku waa gaaban yahay, micnaha biree hilbahooda jijibi, isku walaaq, uma jacal calaa kulli jabalin minhunna juz'a. Hilbihii saas iskugu walaaqan, mid kasta gabal kasta in yariisba buursaar, buura asiga u dhawaa layidhi gee, calaa kulli jabalin juz'a, uma adcuhunna yaatiinaka sacya. Markaa wac wac, markay ku imaan sacyan ay musricaatin, ayagoo degdegaaya. Degdegaan lugayn mayaa mas waa buubitaan? Waa tafaasiirta waxay u badan yihiin inay soo buubeen markiiba. Markaasaa waxaa la yidhi: waclam ana Allaha casiizun xakiim. Ibraahim, waxaad ogaataa al inuu yahay axad ghaaliba haddana falsan. Aayaddan waxay noo tilmaamaysaa Alla awooddiisa inuu tusay, u muujiyey Nabiyullahi Ibraahim uu tusay. Waxaa kale noo tilmaamaysaa ismiga Casiiz la dhaho iyo Xakiim la dhaho al magacyadiisa inay ka mid yihiin. Shimbiraan maxay ahaayeen? Shimbira waxay afar ay ahaayeen. Afarta Alla nooma sheegin, wax nooga maqana ma jiraan, laakiin haddaan isku dayno bacdul aqwaal ay sheegaan, mid waxaa la jiri wasaqo, shimbir badan ceelasha u badan waayo oo biyaha aada u jecel, iyo qooley iyo dugo iyo diiq. Afartaasay ahayn. Aliin diiq ma duuli karee, ma aqaan sheekada iyadaaba ansaxayn, liannahu rasuulna ma sheegin, aayadna ma sheegin, waa un qowl culamaa, ijtihaad waa bes. Maclushaahidka laakiin wuxuu yahay iimaanka inuu ziyaado, uusan ziyaado ka maarmin. Ninkan waa nebi, waa rasuul, weliba thalithu abilambiyaa, waa nebiyada aabbahood kii saddexaad, waa thani abilbashar nabi Nuux, waa thalithu abilambiyaa nabilah Ibraahim. Waa nabiga koowaad laga fasal laga aslamay waa Aadam kow, Nuux laba, saddex Ibraahim. Nabiyada faracaasi kulli ay ku xiriirsan yihiin. Ninkii sidaas ahaabaa dhahay iimaanka inuu sugnaadaan rabaa. Ada marka wax kasta sheego, iimaankaaga inuu kaamilnimo u gaaro waa u baahan yahay. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah kamathali xabatin anbatat sabca sanaabil, kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kuli sumbulatin mi'atu xaba. Mathalu aladiina, kuwii mithaalkooda, yunfiquuna bixiya, amwaalahum xoolahooda bixiya, fii sabiili illah, Alla jidkiis ku bixiya, kamathali xabatin, xabad waa la mid oo misiga ah, xabadii oo faniinaysay oo dabkeed maaya. Kamathali xabatin, xabad badar waa la mid, ambatad dhaliday, sabca sanaabila, toddoba sabuul dhaliday, fii kulli sumbulatin, sabuul kasan waxaa ku sugnaaday, mi'atu xabatin, 100 xabadood. Wallaahu Alla yudaacifu, waa laalaabayaa, man yashaau, qofku doon u laalaabayaa. Wallaahu Alle waasicun, Allihii uu fadligiisu ballaaran yahay waay, caliimun og. Waasicun fadluhu wa cilmuhu wa qudratuhu wa iraadatuhu, khalaa'iqda dhan wiil waa deeqa, caliimun og. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum, Alle wuxuu noogu sheekaynayaa meeshaan nooga sheegayaa dadka Alla daacadiis wax u bixiya fii sabiili illah. Fii daacati waa la dhihi karaa, fii jihaadi waa la dhihi karaa, labadaba. Fii daacati sadaqada waajibka ah, sunnada ah, silatul arxaam, kulli fii sabiili illahi waa. Jihaadka kharajka lagu bixiyo fii sabiili illahi waa kulli.
Kamathali xabatin ambatat sabca sanaabila fi kulli sumbulatin mi'atu xabba. Haye, waa hal xabo badar ah meel lagu duugay, la abuuray, soo baxday, hal mir ka soo baxday meesha, hashi mir toddoba la yeelatay, sabuul yeelatay, toddoba laan buunay Soomaalida qaar ay tiraahay, haddii kala faftay, toddoba gees u kala faftay, mid kastaba sabuul la baxday. Toddobadiisa mid kastaba wuxuu leeyahay 100 xabo badar ah ayaa saaran. Hal wuxuu dhiibay $1 u dhiibay, haddii kale 1000 u dhiibay. Markaasaa toddoba goobood oo min kuna oo min 100 kuna ay u noqotay. Wax faa'iido weyn waay. Haddii kale hal neef uu dhiibay, halkii neef hal badar waa, halkii neef toddoba goobood, goobtiiba 100 neefa ayuu ka helay. Maxaa ka caaya? Wallahu weliba wallahu yudaacifu liman yashaa. Al wuxuu doono u laalaaba qofku doono. Wallahu waasicun caliim. Ayib, yudaacifu liman yashaa, liman yashaa, mashii'adan idna marka waa in mar kasta waa in la sheegaa. Al wax kasta waa inuu doonaa, dooni karaa. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Wax kastoo la sameeyo al unbaa ka dambay iraadadiisa. Aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah, aladiina kuwa yunfiquuna bixiya amwaalahum xoolahooda bixiya fi sabiili illah, alla jidkiisu bixiya. Tuma markaa kadib laa yutbicuuna aan ka dabageynin maa anfaquu waxay bixiyeen manan galad sheegasho aan ka dabageynin, walaa adan dhib aan ka dabageynin, galad sheegasho dhib midna kamayna dabageynin. Lahum waxay leeyihiin kuwaas ajruhum ajrigooday leeyihiin cinda rabbihim ilaahood agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsi ma ahaanin calayhim kuwaas dushooda cabsi ma saarna, ma walwalayaan. Walaa hum man aha kuwaas yaxzanuuna kuwa murga ma aha. Dadka sadaqada bixiya markay bixiyeen kadib aan ka dabgeynin dhib, aan ka dabgeynin mani, dhib aan ka dabgeynin mani. Waxaa la yidhaahaa maalin hible adoo saasaan saas ku yeelay ma ogtahay, intaasan ku siiyey ma ogtahay, haddii ka reer hebel ayagoo sidaasaan saas yeelay. Shay qofku wax la taray dhibsanayo waa adaha. Manigana galad sheegasho, kuu galad sheegto, macnaha inaad ammaan gaarsiisay, darajo fiican aad gaarsiisay oo sadaqadii aad uu ninkan ku siiyey isagaasuu ku gaaray sharaf inaad u muujiso maya. Haddii kaa saas ayan yeelin, lahum ajrum cinda rabbihim, allahooda agtii ajar weyn ayaa u yaal. Wil walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Khoofna ma qabaan, ma khoofaan. Khoof waxaa la yidhaahaa mustaqbalka maxaa kugu dhici doono ma dhahayaan, janna ka horeyso. Walaa hum yaxzanuun, kuwa murgana maaha. Adduunka wax weyn ma tabcin, adduunka waa kusoo hangowday male, adduunka cibaadadoodii waxood sadaqadoodii way lasoo baxeen. Idan khawf iyo murugba Ilaahay waa ka badbaadiyey. Allahu subxaanahu watacaala aclam.